Aan ku hormaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa labadii cisho u dambeysay ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo halkaasi kulamo kula leh madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee maamulkaasi Puntland ka tirsan. Lama oga waxyaabaha sida rasmiga ah ay ugu wada hadlayaan, laakiin waxaa socda kulamo gooni gooni ah oo labada hogaamiye ay ku yeelanayaan magaalada Garowe. Horey waxay uga baaqsadeen oo aysan tegin shirkii Dhuusamareeb 3 oo qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka laga soo saaray. Arrimahaasi iyo caawa xaaladda magaalada Garowe waxa aan ka waraysanaynaa waryahayga halkaasi Jaamac Ciise Maxamuud. Jaamac, inooga waran Garowe iyo kulamada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Halo Jaamac.
Waa ku maqlaya.
Sidee bay wax u socdaan kulamada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Garowe?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa socda shirar ay inta badan u xiran yihiin albaabada, warbaahintuna goobjoog ka tahay, ayna adag tahay si loo helo xogta, laakiin jira saaray shir kasoo bixi doona shirkan. Inta badanna shirka waa wuu xiran yihiin albaabadiisa oo way adag tahay in warbaahintu ay xogta hesho. Warbaahinta madaxa banaan banaanka ayay ka joogtaa, laakiin shirarka socda waxa ay ugu badan oo hadda banaanka uga soo baxaya in looga hadlayo sii xoojinta xiriirka labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, oo mowqif dhanka mowqifkooda iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb looga munaaqishanayo. Sidoo kale waxaa jirta, haddaan waxyar dib ugu noqdo, guddi la saaray oo ah laba guddi, oo guddi xeer wasiiraa iyo guddi dhanka madaxweyneyaasha ka socda. Labada guddi baana qodobada shirka looga hadlayo soo saari doona, waxaana la wadaa bixi gelinka dambe inuu soo gabagaboobo shirku, sida xogta ku helayno.
Wuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Jaamac Ciise Maxamuud, waryahayga magaalada Garowe, oo warbixin kooban inaga siinayay xaaladda magaalada Garowe iyo shirarka u soconaya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo halkaasi ku kulansan, islamarkaana ah xubno aanan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lasoo gebagabeeyey. Haddaba sidee bay tahay sida uu u dhaqangeli karo shirka Dhuusamareeb 3, qodobada ka soo baxay? Maxaase dib u dhigaya magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Yayse tahay cidda fulinaysa qodobada ka soo baxay shirkaasi, maadaama aysan dalka ka jirin xukuumad haysata kalsoonida baarlamaanka golaha shacabka? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwa, xokayihii hore ee joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha sanadadii 2015-kii, 2017-ka, haddana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Cabdisalaan, waan kusoo dhaweynaya, habeen wanaagsan. Waayahay Cabdisalaanow, sidee ayuu u dhaqangeli karaa go'aamanka ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 oo dhinacyo kala duwan oo Puntland iyo Jubbaland ah ay ka maqnaayeen?
Ugu horreyn waxaa la rabaa in la fahmo marxaladaha noocaan ah markuu dalka ku jiro waxaa la yidhahdaa waa marxalado kala guur ah. In heshiiska laga hadlayo ee Dhuusamareebna waa heshiis ay keeneen duruufo. Duruufahaas waxaa ka mid ah mar kasta oo ay xukuumadda talada haysa ay ku fashilanto mandatekii loo dhiibay, sida dalka inay doorashooyin ka qabato, waxaa loo baahdaa wax la yidhaahdo heshiis siyaasadeed. Taas macnaheedu waxa weeye baarlamaankii iyo xukuumaddii ayaa ku fashilay in ay wixii mandateka loo siiyey ay ku dhammeeyaan sanadihii ay mandateka haysteen. Sidaas darteed taladii ayaa ka ballaaranaysa. Waxaa loo baahanayaa saamileyda kale ee Soomaalida, hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahaayeen axsaabta siyaasadda iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka intaba. Shirka Dhuusamareeb marka macnihiisa taasay ahayd. Calaamadaha marka heshiiska siyaasadeed uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan in loo dhan yahay, waa la kala badan yahay maaha, yacni aqlabiyad baa wax lagu qaataa maaha. Heshiis siyaasadeed waa in ma aha bacdamaa uusan ahayn sharci, waa inay dadka ummadda halkaas degan oo dhan heshiis ku yihiin. Taas waa qodob weeye. Qodobka kale uu caanka ku yahay waxa weeye heshiis siyaasadeed hadduu mar yimaado waxaa meesha ka baxaya sharcigii fashilmay. Tusaale ahaan awoodda baarlamaanka oo kale meesha waa ay ka baxaysaa.
Awoodda absolute-ka ah ee xukuumadda markaas talada haysana meesha way ka baxaysaa, waxay noqonaysaa talo la wada leeyahay. Marka taas laga cabir qaato, marka backgroundkaas marka laga cabir qaato, shirka Dhuusamareeb 3 waxa uu ahaa heshiis kale oo ayan ku khasbanayn oo ay gaareen awalba in ka wada socday talada siyaasadeed ee dalka oo ahaa xukuumadda saddexda dowlad goboleed ee iyaga xiriirka la leh ee Galmudug, Hirshabeelle iyo South West heshiiskaas soo gaaray iyo gobolka Banaadir oo hoosida. Heshiiskaas ahaan madihii heshiisyada siyaasadeed ahaa in loo dhan yahay waxaa ka maqan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadda ee ugu muhiimsan sida madasha qaranka iyo axsaabta kale. Sidaas darteed heshiiskaas ma ahan wax lagu yeeri karo heshiis, waa in awalba heshiis ahayd oo ku sheekaystay Dhuusamareeb, lana rabo in ay dib u raadiyaan oo ay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo dalka dhaafsiiya marxaladan kala guurka ah ay la gaaraan. Waana iman doontaa marxaladaas oo ah marxalad khasab.
Waayahay, xukuumad la'aanta iyo kalsooni la'aanta ka jirta xukuumad aanan waddanka ka jirin iyo qodobada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb, maqnaanshaha dhinacyada Puntland iyo Jubbaland suuragal ka dhigi kartaa in heshiiskaasi uu noqdo mid lagu wada sheekaystay oo waxba ay ka fuli waayaan?
Saan kuu sheegay, heshiiska waa naaqis weeyaan. Dad awalba heshiis ahaa oo aan u baahnayn in Dhuusamareeb iyo meelna aadaan, telefoon wax ku dhammaysan karay, awalba isku kutlad ahaa ayuu wada sheekaysigaas dhex maray oo mowqifkoodii bay consolidate gareeyeen oo ku heshiiyeen oo meel isla dhigteen. Waa fiican yihiin, waxbay soo dhoweeyeen intii isku aragtiya inay meel wax dhigaan, intii kale ka maqan. Sidaan horey kugu sheegay su-aashii hore, inta inay Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin heshiiskaasna ma noqonayo heshiis buuxa. Waxaa kuu soo haray arrinta xukuumadda aad hadda taabatay. Laba qaab waa loo fiirin karaa. Qaabka koowaad waxa weeye sida sharciga oo nidaamka ah ama soo jireenka ah waxa weeyaan mar kasta oo yacni la gaaro xaalad kala guur ah, siyaasadda dalka waxa wada oo gacanta ku haya xukuumadda. Xukuumadda markaan leeyahay waxaan ka wadaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa wada. Sababtuna waxa weeye in dastuuriyan marka laga soo gudbiyo waxaas dhan, markii laga soo tagaba waxa lagu heshiinayo waa heshiis dhacay oo madaxweynihii iyo xukuumaddii oo dhan qayb ka tahay. Waxaa laga hadlaya horta kow waa fulin, fulintana waxaa qaabilsan oo mas-uul ah xukuumadda. Tan labaad waxa weeye waxa uu waktiga ka dhammaado waa dadka la doorto. Waxaa la doortaa madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxa aan la dooran waa xukuumadda oo lasoo magacaabay. Adduunyada oo dhan markii xukuumadda la doorto ay meesha ka baxdo, waxa sii haya noqda oo caretaker waxa loo yaqaana noqdo xukuumadda. Mararka qaarkood hadda Belgium iyo Israel iyo meelo badan adduunka ka mida, xukuumaddaasaa waxay iska sii daa 2 sano iyo 3 sano iyo intay doonta joogta si vacuumka ama marnaanta meesha looga ilaaliyo. Marka dhinaca sharciga runtii wax kasta oo lagu soo heshiiyo Dhuusamareeb, mar haddaysan jirin xukuumad taladii sii wada oo lagu aamino oo fulisa, sidii markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde ay isqabteen, labadaba Allah u naxariisto, Cadde ayaa talada waday oo xukuumadda ayaa talada waday, iyada ayaa heshiiskii Jabuuti gashay. Markii laga baxayay kumeel gaarnimadii madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas oo prime ministerka ahaa, transitionka oo dhan waxaa waday ra'iisul wasaaraha. Dabcan dee madaxweynaha talada iyo waxbuu ku lahaa. Tii hadda ugu dambeysay, inkastoo madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid aysan wax badan isku hayn, haddana shaqada siyaasiga ah oo howlfulinta waxay la taallay wixii lagu heshiiyo fulinteeda waxay la taallay xukuumadda ayaa mas-uulka ahayd. Tanna sidoo kale ahayd, laakiin arrinta dhacday waxa weeyaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa si ku talagala ayaa markii horena dib u dhigay marxaladan dalka in la dhaafsiiyo oo marxalad yani doorasho dalka uu galo isaga iyo baarlamaanka termka diyaar u ahaa. Iga garasho badan oo anaa keeno ummadda Soomaaliya ugu bishaareeyey oo meesha ka baxayna, markii uu macnaha ra'yigiisii ra'yi ka duwan yimid, isagaa meesha ka saaray. Marka wuxuu ugu talagalay isaga inuu marxaladan wado.
Mushkiladda marka waxa weeye, saamilaydii kale waxay aaminsan yihiin xataa hadda haddii uu ra'iisul wasaare kala keeno campaign manager oo ah isaga koobigiisa ah oo talada dalka la wada. Marka markii tii siyaasadda iyo sharciga laga soo tago, waaqaca dalka waxa weeye waxaa lala dhiilgarayn doona oo imaan doona waxa weeye laguna khasbanya isagana uu sharci u leeyahay, xaq u leeyahay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare asaga waa campaign manager oo aan lahayn han siyaasadeed. Mushkiladda ugu weyn oo markaa yacni caqabadda oo meesha taallana waxa weeye in kaalintii iyo awooddii uu lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ay meesha ka maqan tahay, oo 4.5 kii siyaasadda Soomaaliya ku soo socotay dhibaatooyin badan buu leeyahay, laakiin faa'iidada keliya uu lahaa waxay ahayd in uu baalansi gareeyo oo uu miisaamo siyaasadda dalka.
Way way
Dhibta jirta oo hadda Soomaaliya haysta wax weeyaan waxaa ka maqan awooddii xafiiska ra'iisul wasaaraha ee qayb ahaan 4.5 ka siyaasadda dalka balance gareyn lahayd ayaa meesha ka maqan. Absolute power ayaa marka sidaas ku abuurmay oo wixii la doonsanin. Marka ama ha yimaado ama yuusan imanaan, talada waxay agtaa lahaa madaxweynaha hadda.
way Cabdisalaan, kulamada ka socda Garowe oo ay yeelanayaan dhinacyadii ka maqnaa shirka Dhuusamareeb 3 ee Puntland iyo Jubbaland, saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan waxa la doonayo in doorashada lagu qabto?
Eeg, dalkan waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa. Maraaxil tiro badan ayaa laga soo maray. Puntland iyo Jubbaland labadaba door ayay shariif ah ayay ka soo cayaareen dalkan in uu ka soo noqdo meeshii. Haatan si kastoo talada dalka la iskugu hayana in ay xal la yimaadaan, ay xal keenaan oo marxaladan cakiran siduu dalka oga bixi lahaa ay mowqif ka yeeshaan, kadibna siday oga gadi lahaayeen saamiliyada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan waa waajib saaran weeye. Ugu dambayn dadku yani waana dhici jirtay markastoo yani marxaladahan kale lagu jiro in mawaaqif la kala is istaago. Haatan dhinacbaa dhinac meel tagay oo yani wax soo saartay, dhinaca kale ayaa iyagana wax soo saari doona hadda Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Puntland ah. Saamileyda kaloo siyaasadeed baa laga yaabaa inay u yeeraan, mowqif keenaan. Waxaa laga yaabaa iyagana inay wax uun ay ku soo heshiiyaan, kadibna waxaa khasab ah aaraadaas in meel la iskugu wada keeno oo markaas wixii la qaadan karo iyo sidii marxaladan dalka loo dhaafsin lahaa. Khasab weeye in ma taqaannaa laiskaga yimaado. Mana jirto qolo si gaar u dafi karta, mana jirto qolo xilka yani iyo mas'uuliyadda ka saaran ay ka cafinayso khilaafka siyaasadeed dhinaca kale kala dhexeeya.
Way
Marka arrimahaas ayay ka tashanayaan. Waxaan rajaynayaa yani dad waaweyn oo mas'uuliyiin oo Soomaaliya yani ka soo shaqeeyey oo waajib saaran yahay weeye in ay soo saari doonaan wax maslaxadda Soomaaliyeed u adeegaya.
Way Salwa, ugu dambeyntii, muddo 30 cisho ah kadib wax ra'iisul wasaare ah waddanka ma lahan oo kalsooni baarlamaanna ma jirto, xukuumad haysata. Madaxweynaha waxaa laga sugayay muddo 30 cisho ah in ra'iisul wasaare uu soo magacaabo, weli ma dhicin oo lama soo magacaabin. Maxaa dib u dhigay?
Walaalo, waxaa dib u dhigaya hadda waa anigii kuu sheegay, si fudud baan kugu dulmarayaa. Dalkan waxaa ka jira wax la yidhahdo 4.5. 4.5 waa wax aad u dhib badan oo yani aanan wanaagsanayn, hal faa'iido ummadda Soomaaliyeed u lahaa. Bacdamaa aysan jirin maxkamado, bacdamaa aysan jirin cadaalad, bacdamaa aysan jirin baarlamaan xor ah oo yani dalka yani arrimihiisa ka shaqaynaya, ayaa waxa keliya oo waxa la yidhahdo checks and balance ama ismiisaanka isxakamaynta hay'adaha dowliga ah, waxa keliya oo roolkaas ciyaari jiray dowlad goboleedyada iyo waxa la yidhahdo 4.5-ka uu lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha siiba haba ugu badnaadaan. Nasiib xumo, intii uu yimid madaxweyne Farmaajo waxa uu isku koobay, wuxuu aad ugu dadaalay in arrimahaas 4.5 qaybtii yani badanaa yani dhinacyada ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala aadi jireen uu isaga keliya qaato. Hadday ahaan lahayd in uu prime minister isaga keliya dhegaysanayo uu keensado, iyo haddii ay ahaan lahayd markii uu talada ka qaaday inuu ra'iisul wasaarihii kor u hayo ilaa iyo dalka inta uu marayo marxaladan kala guurka ah oo tabka ah. Waxa weeyaan si ku talagal ah ayuu xafiiska markii hore ra'iisul wasaaraha looga qaaday jagada, haatanna kor loogu hayaa ilaa iyo inta uu dalku ka marayo ama heshiis siyaasadeed laga gaarayo. Si ku talagal ah ayuu u maqan yahay, waxaana sahlaya isla dhinacii la rabay in uu mataqaanaaye xafiiska ra'iisul wasaaraha jaga yani positionkaas miisaankaas ay ku leeyihiin siyaasadda dalka in ay gacanta ku dhigaan si ay taladooda ugu yeeshaan marxaladan kala guurka ee xasaasiga. Laakiin ayaan daro, xafiiskii ra'iisul wasaaraha wuxuu ku biiray kii madaxweynaha, haatanna maba jiraba. In dowlad goboleed ahaanna intii matali lahayd institutionskaas Isla dhinacaas ayay ku biireen. Sababta ay siyaasadda dalka u dheelinaysana waa taas. Ilaa iyo inta Madaxweyne Farmaajo uu arrimaha siyaasadeed, waxaan aaminsanahay, uu ka gaarayo danta uu ka leeyahayna, in ay xilkaas muhiimka ah ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay qayb dhan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah inay marxaladan xasaasiga kala guurka ay talo ku yeeshaan, inuu kor u haysan doono. Waana arrin aanan qaban kuna habboonayn marxaladda siyaasadeed dalka hadda marayo. Laakiin kolley iyo kolleyba hadda xilkaas isagu ku maqan yahay, xilkii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha isagaa isku haysta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwa, xokayihii joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha sanadadii 2015-ka, 2017-ka, oo hadda ah.